Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa sirta cilaanka madow ka dhigto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeynta cilaanka ujeedaan markaan marsaday madow uu kusoo baxay, madooweysa u maleysaa madooweysa, maasha Allah. Dhinaca kaleeto, marka hore waxaa rabaa inaan cilaankii soo qaso. Horta cilaanka isticmaalaya kan waaye, baakadaas cagaar ku jiro. Cilaankaas rabaa inaan qasto. Aad cilaanka doontada isticmaali kartaa, laakiin cilaankan inaba caadi ma ahan, inkastoo sida adigu u qasiista ay ku xiran tahay. Marka hore waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay baaquli, kadib cilaankaan ku shubayaa. Qiyaasta cilaanka aad, maxaan ku irahdaa, qasaysid ama aad marsanaysid micnaha ayay ku xiran tahay. Haddii cilaan badan rabtid iyo haddii wax yaris rabtidba. Ani intaas le rabaa inaan qaso, waa bakeeriga haafkiisa camal. Dhinaca kaleeto, xamar ama raqi, qofba si u yaqaano, ayaan biyo lasoo dhigay. Halkan waxaa noogu jiro 3 qaado oo sokor ah. Cilaankii waxaa ku daraysaa sokor, ama 2 qaado ama 3 qaado ama 1 qaado. Kadib waxaa kusoo miirayaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaantii markaan kusoo miiro kadib, waxaa sameynayaa xamarta biyaheeda ayaan kusoo miirayaa, maasha Allah. Intaas kadib waxaa laga rabaa inaad si fiican u qastid. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaar inaad like u badisaan. Biyihii xamarta waa soo miiraya marka hore, ujeedaan saasaa u shaqshaqaysaa. Intaas kadib waa yaro qasaaya. Marka hore qaadada dabadeedaan ku qasayaa. Markaan qaadada saas ugu soo qaso, intaas kadib waxaan soo qaadanayaa makiinada lagu shiido ukunta ama doorshaha lagu qasto ayaan rabaa inaan ku qaso. Ilaa 5 daqiiqo camal ayaa qasaysaa. Cilaanka si fiican le u qas, cilaan isjiijiido kaal arag ha noqdo. Hadda waa ujeedaan, ma qasno, asaga dhan saas u kala go'ayaa, laakiin markaa si fiican u qastidaan ku dhaha, asaga dhan waxaa u maleysaa isjiidjiidu noqonayaa. Mashiinkaas ayaa usoo qaatay, kadibna ilaa 5 daqiiqo ayaan sidaa u qasayaa. Cilaankan habeenkaa marsitidaan ku dhahay, yaa subaxdeedii wuxuu noqonaan ku dhahay asaga dhan madow. Hadduu cilaanku qaban jirin xitaa kan wuu ku qabanaan ku dhahay saan haddaa usoo qasatid. Intaa kadib waxaa sameynayaa, waa soo qasay si fiican. Hadda mina subax waaye, habeenkii aan rabaa inaan marsado. Subaxdii aan qasaana cilaanka marka horeba subaxdii aan qasaa, waan dhigayaa markuu soo qamiiro caawale, insha Allah. Cawadaa isku soo laabanaynaa, bacdaas afka saaray, kadibna waan dhiganaynaa. Cilaankii markaan qasaya waxaan ku dhahay meel walba uu gaaray, ma fahanteen? Meel walbuu ku daatay. Meesha wax kaa gaaro waxaa isla markaas inaad iska tirtirsid waaye, haddii kalena cilaanka meeshuu ku dhagaayaa. Areebanimo looma baahno. Intaas kadib waxaa sameynayaa, hadda waxaan ku iraahdaa waa habeen, ma fahanteen? Waa kusoo laabtay. Markaan qasay subaxay ahayd, saacad ma fiirninba, laakiin hadda habeen waaye. Waxaan rabaa inaan marsado. Waa dareemi kartaan, qaybta kor madow uu noqday, gudahana cagaar waaye. Cilaanka markaa dhigtid saasuu noqonayaa. Kadib waxaa la rabaa inaad isku qastid si fiican. Waa qasaysaa mar labaad, si fiican ayaa u qasaysaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa daawada cilaanka. Daawada cilaanka midda waaweynta oo maxaan ku irahdaa waa laga fiican, midaan yariista fiican. Midaan yariista ku darso, dhaladoo dhanaa ku darsan kartaa, haafkeeda ku dari kartaa, hal qaadaa ku darsan kartaa. Haddii ay ku dhibayso oo maxaan ku irahdaa daawo cilaan dhan ay ku dhibayso, sidiisa ku marso, gaduud yar oo quruxsan uu kuu noqonayaa. Daawadii aan ku darayaa. Daawada markaan ku dara kadibna waan qasaa si fiican ilaa daawo cilaanka ay si fiican u gasho. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka. Hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan, insha Allah. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Waa inaad mar labaad si fiican u qastid si daawo cilaankii ay ugu milanto si fiican. Inay ku milantaa la rabaa oo ujeedaan, maasha Allah, cilaankaa araguu noqday. Bacbaastintaa ku shubtida waxaan ku dhahay xitaa aad saaran kartaa fiyooro qurux badan. Yaa haddii aad ku qastid mashiinkaas wax kuuskuusma xitaa malaha, asaga dhan smooth uu noqdo, khatar. Waxaan soo qaadanayaa sharooto. Sharootada waxaan sameynayaa faraha oo dhan aan kusoo wareejinayaa 10-ka farood. Sharootada waxay ku fiican tahay cilaanka meel kale kaama gaaraayo.
Cilaan siman ayuu noqonayaa. Haddaad doontid waa gaagaabin kartaa. Waxaan ka wadaa cilaanka an, laakiin farta intaasaa rabaa inaan saaro. Kisto waa yaro dheerdheereynayaa, laakiin adi cilaan yaryariis haddaa ka rabtid oo faraha inta hore leh waa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Dadka isku dooq maa soo maha. An waxaa waa dhaadheerkaasaan ka rabaa. Ee labada farood, labada gacmoodba, 10-ka farood waxaan ku irahdaa sharootada kusoo dhejiyey. Ee qeybaan ka shubaya cilaanka dhan inaan iska khasaariyo ma rabo. Kan bacaan afka saaraya, dhinaca u dhiganayaa. Qeybtaas yariista ayaa waxaan rabaa inaan, maxaan ku irahdaa, 10-ka farood aan marsado. Cilaanna sidiisa haddii aad rabto inuu madow kugu noqdo, waxaa la sugaa intuu qallayl kaaga noqonayo. Cilaankii oo qoyan oo si fiican kuugu qalalin haddii aad iska dhaqdid ama aad fiiqdid, maxaa la dhihi jiray, aad iska qaadid, micnaha madow ma noqonayo, ma fahanteen? Cilaanka habeenkii la marsadaa. Habeenkii markaad marsatid, yaa wadaad wadaadkeed u jooga haddii aad tahan, dee faraha ka qaad, intuu kaa maqan yaa la marsadaa. Markaa dhab isku siisid, habeenkii qallayl markuu noqdo waa tirtiraysaa. Markaad tirtirtid, saliid yaraa faraha marsanaysaa, waa ku seexanaysaa. Subaxdii waxaan ku dhahay soo madow aad soo toosaysaa, insha Allah. Mideeda kale, markaad iska qaadid cilaanka ha dhaqin, ma fahantay? Biyo dhan ha u dhaweyni, tirtir le, qalaji, maro le u qaada, macnaha iska nadiifi, tirtir. Markaad tirtirtida saasaa ku seexanaysaa. Hadda waan soo marsaday 10-ka faroodba, saa ujeedaanba. Waxaan rabaa inaan sugo intuu qaleyl ka noqonayo. Sharootadana balbalaar waayo, waa ujeedaan. Sharootada markay balbalaar tahay waxay ku fiican tahay cilaankii hadduu kuga halaabo xitaa ma gaarayo, ma fahante? Xadkiisa ma dhaafaayo. Cilaanka markuu qaleyl noqdo ood iska soo dhaqdid, waxaan ku dhahay warwareeg wuxuu kuu noqonayaa cajiib, aan meel kaleba ku halaabin oo wada siman ayuu noqonayaa. Hadda waa soo dhameynay, waxaan sugayaa qaleyl intuu ka noqonayo. Yaa maasha Allah, waa ujeedaa hadda qaleyl ayuu noqday, saas u dadaadanayaa. Yaa inaba caadi ma ahan. Saan hadda qaleyl waaye, ma fahanteen? Saan hadda markuu yahay waan soo tirtirayaa, waa soo nadiifinayaa. Saliid zaytuunaan gacmaha marsanayaa ama saliidaa doontid marso. Saasaa ku seexanaysaa, si fiican leh u tirtir, nadiifi. Maalinta koowaad saas waaye, ma fahanteen? Maalinkii koowaad saas ayuu kusoo baxay. Maalinkii labaadna waa kaasaahe, madow aan inaba caadi ahayn ayuu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan. Cilaankan saan u qasay u qaso, soo tijaabi, adaaba ka heli doono. Haddii intaa marsatid asagoo si fiican kugu qalalin aad iska fiiqdid, ani haysoo weydiin, ma fahante? Wuu i qaban waayo le haysoo dhin. Cilaanka sug intuu qaleyl kaaga noqonayo. Maalinteeda dambena waxaan ku dhahay comment noogu soo qor. Yaa lugaha iyo gacmaha madow ay kuu noqon doonaan. Saliidda FK waa saliid timaha bixiso, jajabka ilaaliso, waa saliid dabiici ah, waa qiimo macquul ah, jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa hal qof hal group intaad awoodaan u shargareeya muuqaalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tegaynaa kheer iyo caafimaad. Macsalaam.